Caawa xafladdan waxaa isugu yimid labeentii London ama beerkii London, dadkaas oo ka kala yimid daafaha London oo dhan. Waxay isugu jireen dad markii hore customer ka ahaa Southern Sahal Saaxil oo dhismayaashii hore wax ka iibsaday, qaarkood ay degan yihiin, caawana halkan joogay, iyo qaar dad cusub oo hadda danaynayay inay dhismahaas Nairobi inay guryo ka iibsadaan, inay dhismayaal ka iibsadaan, apartments ka iibsadaan, oo maxaan ku rahdaaye ay ka faa'iidaystaan, iyadoo caawa qiimo dhimis loogu sameeyey dadkii ka soo qayb galay xafladdan.
Shirkadda Southern Saaxil waxay soo bandhigtay labada guri. Gurina waa wuxuu ku yaallaa Alras baa la yidhahdaa, wuxuu ku yaallaa Islii ee magaalada Nairobi. Kan kalena wuxuu ku yaallaa Parkland, waa sida arkayso meesha aad ku arkayso. Insha Allahu tacaala qiimo ku raali gelin doona iyo soo dhoweyn fiican insha Allahu tacaala. Guryahaasoo qiimahoodu uu ka bilaabanaya 75 ilaa iyo 240,000.
Labada guri, midka Parkland ku yaala tayadiisu waa taye oo high end ah, guri luxury waaye oo like a five star guri ah waaye. Kan Islii asaguna kama yara, oo guri maaragta aan insha Allah tayo fiican gelinayno. Offerka caawa waxaan offer siinaynaa kan Islii oo kale, offer baa jira meesha 75-ta, 70 aan offer ahan bixinayna. Meeshka 90-gana 95-kana 90 insha Allah.
Waxay isugu jiraan afar qol, saddex qol iyo laba qol iyo fadhiyadooda.
Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay oo laga warinayaa: attaajiru saduuq alamiin maca annabiyiina waasidiiqiina washuhadaa. Qofka ganacsadaha ah ee runlowga ah ee aaminka ah ee bulshadii waxa uu hayo sida ay yihiin uga gadaya asagoon ku khayaanin, maalinka qiyaamo ambiyada iyo dadka sidiiqiinta runlowyada iyo shuhadada micigoodu noqonaya. Marka waxa weeye, haddii ganacsigatadu ay ka run sheegaan waxa ay gadayaan oo sida ay tahay uga run sheegaan, horumaraan gaaraynaa. Haddii kalena burbur iyo is-aaminid la'aan ayaa nagu dhacaya, sida halkudhegu maanta uu yahay. Dad fara badan markii wax kale la sheego, waa ganacsato Soomaaliyeed iyo waxa is-aaminid la'aana soo baxaysa. Baaraka Allahu fiikum. Waxaan rajaynayaa in caaway mashruucan iyo waxyaalaha kaloo lasoo bandhigi doonaaba ay ammaano ku salaysnaadaan. Allahna idiin barakeeyo.
Shirkaddan waxay uga duwan tahay guryaha hadda aan meesha soo bandhigayno waa guryo socda oo maaragtay dhismihiisu qaar 13 daba marayaan, qaarna ay socdaan. Hadda caawana lagu furayaa meesha. Marka saasay uga duwan yihiin, guryo oo lacag la gelshay waaye, ma aha guryo oo hadda ka bacdigeed dhulkii la raadinayo ama dhismihii la bilaabayo.
Iyo dadka foomamka la siiyey iyadoo qiimo dhimis loo sameeyey oo ay socon doonto 15 cisho. Haddana dadka badankoodu way foomamka way qaateen. Fee yar baa ayaa curaar baa ku xiran foomka. Markaad buuxiso, lacag yar oo 1000 baan bixinaysaa si aad loo ogaado in aad dhismahaas iibsatay. Dad badan way qaateen foomamkii. Waxaan rajaynayaa arrintaas inay guul keento, dadka badankooduna way danaynayeen.
Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baxa Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.